Waa garoonkii Biroole ee magaalada Boorame. Waxaa halkan isugu yimid kumanaan kun oo dhallinyaro ah oo loo sheegay in odayaashii iyo salaadiintii halkan imanayaan, laakiin wax salaadiina ilaa hadda ma aragno. Waxay u badan tahay in la soo jiheeyey. Odayaasha guriga ugaaska mala tego.
Soo dhawaada khiyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Xeer Ciise iyo Ciise Weyne iyo Samaroon. Xaaladdu cirka ayaa isku sii shareertay, xaaladdu baraka male ayay maraysaa. Ciidamada Hillaac waa maleeshiyada beesha Ciise Weyne ee galbeedka City difaaca kaga jiray ee la dagaalamayay Canfar ayay xogtay soo gaadhaysa. Waxay sheegaysaa inay u jahaysteen dhanka iyo Saylac iyo inay ammaan ka sugaan magaalada Saylac iyo inay ugaaska iyo gandihiisa iyo shacabweynaha Ciise Weyne inay ka difaacaan duulaanka Somaliland. Dagaal aan la mahdin doonin ayay Somaliland ku dhawaaqday oo ay la galaysa beesha Ciise Weyne. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu garaacay albaab khaldan, albaab aan la gelin buu galay. Ciise Weyne waxay sheegeen AK-47, soo maha, qoriga AK-47-ka inay kaga adag yihiin ciidanka Somaliland oo ayna u baahnayn dhashiike iyo wax wax dhalaaliya ayna u baahnayn. Way jamhaddii ama ciidankii aandhaho Hilaac ayaa dhaqaaqay, Saylac bay u jahaysteen. Samaroon saaka waxay diideen inay lacagtii bangiyada taale la bixiyo. Somaliland baa militariga waxay ku tiri intaad bangiyada tagtaan waxaa suurtagala dhaqaalahan inuu jamhado iyo dad kale u gacan galo oo dhaqaalihii Somaliland lagula dagaalamay lahaa halkaasi yaallo. Lacagaha bangiyada yaa la soo qaada. Shacabkiibaa ku xoomay bangiyadii, waa la diiday. Waxaa la yidhi Somaliland laba mid horta ma dadku nuuradii akoonadooda lacagihii yaalaad la baxaysaan? Dhaqaalaha waxaa iskale baa la yidhi ree Boorama iskale, ree Awdal baa iskale. Waa laga diiday, rasaas bay isticmaaleen, waa laga diiday, xabadda lasu dhigayaa. Samaroon way dhaarsan yihiin. Sidoo kale dhinaca deegaanka Soomaalida, Mustafa Cagjar oo ku daayey, Mustafe oo joodarigiisii iyo bustihiisii iyo barkintiisii madaxa saaranaya, deegaankana ka ambabaxaya. Waa xog muhiima. Mustafa waa ambabaxayaa. Mustafa 7 sano iyo bilo ayuu deegaanka diirtay oo wax qallalan iyo wax qoyanba uuna kaga tegin, laakiin hadda waxaad moodaa xisbiga BB baa go'aankaasi ka gaadhay. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa khiyaaray. Barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, laygta barnaamijkaa ka halmaamna. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, cadowgana guryahooda ayay ugu geynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno Saylac iyo Xeer Ciise, xaalku halka uu marayo ayaa inaga dabageynaya. Horta beeshii Ciise Weyne waxay ku adkaysatay inay xafladeeda dhiganayso, Somalilandna haddii ay il qalloocan ku soo fiiriso inay xabad sanka ka gelinayso. Boqorkii Ciise ama ugaaskii Ciise, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, ayaa ku dhawaaqay Ciise inay isdifaacaan, dhul Ciisena uuna Ciise mamnuuc ka ahayn. Somaliland dhawaaqa ka soo yeedhayna inayna Ciise u wolin. Dad baa waxay leeyihiin waxan waa mashruuc in la dhaho Ciisow dhulkiina Somaliland ka mamnuuca, in la dhaho Samarono dhulkiina Somaliland ka mamnuuca. Horta yaa Somaliland la dhaha? Somalilandu haddii la dhaho Somaliland baa la mamnuucayaa, dee magaca maa laska qurxiya? Maa la dhaho reer Sheekh Isxaaq baa loo jeedaa, reeshii Isaaq baa loo jeedaa maa la dhaho? Hadday Dhulbahanto go-een oo maanta Samaroon leeyihin waan go'ayna, oo Ciise leeyihin waan go'ayna, Somalilandta lagu sheego afar beelood bay ahayd: Isaaq, Samaroon, Ciise iyo Dhulbahantay ahayd. Ama Hayl ama Hartiba iska dhao, dee Warsangeliya qaybo kalaa jiro Dhulbahantaa la socdo.
Qolyihii hartidaa go'e, dowladda Waqooyi Bari la dhahay dhisteen. Awdal baa hadda yaacayso, waxay leeyihiin Awdalla waan go'aynaa, Ciisena waan go'aynaa. Marka warkaa waxay ka dhigan tahay hadduu gobolka Salal go'o, gobolka Awdal la go'o, dee Isaaq besaa soo hadhay. Isaaqna waa Hargeysa iyo Burco, labadaasay noqonaysaa, labadaa gobol, laba gobol besaaba soo hadhayaba. Markaasi way ku daysay dowladda Somaliland. Somaliland inay Somaliland dad isu tegay bay dowlad bay ahayd, laakiin hadday intaasoo dhan baxaan, Somaliland saas magac kuu daynaya. Magac kale waa inay raadsadaan oy Muqdisho ku arooraan oo Muqdisho line ay ka raadsadaan, lineka ay ka xidhaan. Sababto wax shaqaynaya ma laba magaalo ma noqon karaan, laba gobol besay noqonaya Isaaqu joogo, intii kaloo dhan way baxaysaa. Markay khiyaaray, horta xaalku waa uu kasii daraya. Ciidamada loo yaqaano Hillaac ee beesha Ciise ee ka dagaalami jiray Cundhuufo, Caddaytu, Garba Ciise iyo deegaanadaas Biyo Kulul ilaa Diri Dhabaduleedkeeda ee la dagaalami jiray Oromada iyo Canfarta, ayay xogtu waxay leedahay ciidamadii waa la daaburay. Xaggee la geeyey? Xuduudkaa laga tallaabiyey dowlad deegaanka. Ciisay difaacayaan, maadaama ciidamadaasi ay Ciise ahaayeen, maleeshiyada Ciisada loo yaqaanay ee difaaca galbeedka City. Xogtana la wadaagay waxaa way kuwaasi in loo qaadayba hel halkaas oo ilaalinayaan ugaasyada Ciise ee halkaas xafladda ku dhigi doona ee 10-ka bishan loo qorsheeyey inay xafladda dhigaan. Inkastoy Somaliland ciidamo soo dhoobtay oo iyaduna ilaah waan ku hortegaynaa. Horta waxaan dhanahay ummadda Soomaaliya Ilaahay kala qaboojiyo. Meeshaa inuu dhiig ku daata ma ogelin, inay wiilal Soomaaliya isku dhintaan ma ogelin. Caqliga saliimka waa inuu shaqeeyo. Somaliland Ciise duulaan maasay noo sheegeen. Ugaaska Ciise wuxuu yidhi annagu dhaqan baan xusaynaa, dhaqan waa dhaqan beelsha Ciise u gaara, taariikh bay ka sheekeeyaan iyo midnimadooda iyo wadajirkooda. Ciisuhu Soomaalida kale waxay kaga duwan yihiin, Soomaalida kale waa findhicil, waa sida maarata basashi, boqolaal qoys walba ugaas bu samaystay, laakiin Ciise Ciisu ma la dhaha. Ciisuhu siisa hoos ma degdego, ismana kala bibixiyo. Ciise Ciisuu ku halgamaa. Hal ugaas bay leeyihiin. Ugaaskaasi sanadkii marbuu xaflad iclaamiyaa oo Ciise in dib loo xusuusiyo midnimadoodii iyo walaalnimadoodii iyo wadajirkoodii. Dadku ina walaalnimadii iyo caqiidada iyo diinta laga sheekeeyo oo wax lasu sheego oo midnimada si ayagu ayna dib iskugu fogin looga sheekeeyana iska fiican tahay. Marka Ciise waxay ku doodayaan meel Ciise dega mamnuuc kama ah xafladda Ciise, dib wax isu sheega Ciise ama taariikhda Ciise in laga sheekeeyo. Laakiin Somaliland oo biyaha hoostooda wax ka artay ayaa oo dagaal rabta, dee waa meel Ilaahay fashilinaya, cidina ma hor istaagi karto. Yaa waxayba tiri beesha Ciise ma dhigi kartaan xaflad ama waa dagaal. Ciisena waxay dhahan annagu magaaladanada ka mamnuuc maaha, annagaa iskale. Saylac waa magaalo Ciise, boqolaal kun oo sanay jirtaa, dee horena waa loo xusi jiray. Sanadkan maxaa diiday in lagu dhigo Somaliland? Maxaad aragteen? Marka Ciisihii markayba ka soo yeedhay Somaliland halkaasi xafladdii laguma dhigayo, qoryahay qaateen. Ciisena meel joogo dagaalku soo galay. Marka Somalilantaa meel loo wadaa. Horey Dhulbahantay ugu diiday Saylac inay aano Laascaanood inay xaflad ay ku dhigtaan oo dagaalku tuu ku bilowday. Booramay ka taagantahay oo Samarona Ciisi bay haddana ka taagantahay. Marka meeshan horta waa la dhex booday. Shalay waxaad arkayseen rag intay guryo fuuleen shamshuutar la fuulay oo dadkii shacabkaa mudaharaaday shamshuutar la dhacay oo kaamirooyinka ay qabteen oo adduunka o dhan ka qayliyo yidhi waa nimanka shamshuutarka maxayaan dadka leynaya. Oo Somaliland marka dambe tiri waan qaqabanay raggii oo mayna ahaynba ciidanka Somaliland oo dad kusoo dhex dhuuntay. Been waayo. Dadka ninka shamshuutarka wata ee Somaliland ammaankeed aad buu u sugan yahay, argagixisana ma gasho, dad kaloo shacaba qoryo ma wataan. Ninka shamshuutarka wata muxuu ah? Waa ciidanka Somaliland oo dadka laynayay. Marka horta xaaladda Saylac ma sahlana. Ciisena wacad waxay ku mareen inay taarikh halkaa ka dhigi doonaan, maleeshiyadoodii, dhaqankoodii, wax walbana meeshaasay u guureen. Waxayna dheheen dowlad deegaanka naga warhaya. Haddaan Ciise nahay dowlad deegaanka waan degnaa, madaxweyne ku-xigeenkaan leenahay, awood baan ku leenahay deegaanka, hana laga warhayo. Haddaan Ciise nahay Saylac annaga Somaliland midab baa ku kala baxayn. Horta hawsha halkaasay maraysaa kheere. Sidoo kale dhinaca deegaanka haddaan tago, deegaanka siyaasadiisu way iska taagan tahay. Mustafa Cagjar oo dee imtixaan noqday 7 sano iyo dhowr bilood deegaankii haysta ayay dadkii isna dadkii baa soo tufay. Dowladda Itoobiya loo dacdo, waxaa leeyahay ninkana dhaafiya, haddii kale doorasho ma aadaynaba intuu Mustafa soo taagay. Hadda xogta waxay leedahay Mustafa waxaa laleeyahay waa lagu qancin, meel kale lagu diri, dadku wax cusub ay rabaan, adiga dadkii waa isnacdeen. Marka dadku waxay ku ducaynayaan Ilaahu Mustafana dhaafi. Xaaladda Mustafana ma fiicna baa laleeyahay. Addisaba aad baa loo karkarinaya isbeddel kheyray. Wixii kasoo kordha halkan ayaan kusoo gudbinayna barnaamijkii sheerkan meel fogna gaarsiintan mid kamid kulmi waxaa iga tegaya sidaa nabadgelyo.